Waxaa xaqiiqo ah oo shay la huba ah bini aadamka inuu jecel yahay adduunka inuu maalma sii joogo, hadduu heli karana laguba waariyo adduunkan oon laga kaxayn. Laakiin maqaadiirta Ilaahay taa midaan ahayn bay ku dareertay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taa uu bini aadamka doonaya midaan ahayn buu xukumay. Qof walba inay geeri u dambaynaysuu Ilaahay xukumay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam." Wax walboo dunida guudkeeda saaran, dhulka korkiisa wax walboo ah iyo dushiisa, waa wax iska tirtirmaya oo iska baaba'aya. Ilaahay wejigiisa sharafta iyo weyninka u saaxiibka ah unbaa harayuu Ilaahay subxaana wa tacala. Yani Rabbi keliya baaqi noqonayo subxaanahu wa tacaala, alxayu alqayuum. Waxaa loo baahan yahay marka in daartaa dambe loo diyaar garoobo. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh oo uunka ugu sharaf badnaa, ugu qaalisanaa, ugu qiimo badnaa, Ilaahay agtiisa ugu karaamo badnaa, Cabdillaahi bni Cabbaas radi allahu canhuma wuxuu yidhi: "Maa khalaqa Allahu wamaa dara akrama calayhi min Muxamed sal ly slam." Ilaahay subxana wa tacaala ma abuurin cid agtiisa ka karaamo badan, ka sharaf badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Suubanihii sidaa u qiimaha badnaa, udgoona, wanaagga badnaa, maalin buu adduunkan ka tegey. Ilaahay baana hore ugu sheego, waxaa lagu yidhi: "Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda fain mitta fahum alkhaaliduun." Bini aadam adiga kaa horreeya, suubanow sal slam, waaritaan ma aanaan siinin. Haddii adduunka aad ka tagto, wayba dhacdayoo waaba ka tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma ayagaa waarayaa la yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meeluu ka tegey nin weli isku sii dhejinaya oo rajo ka qaba inuu meeshaa ku waaro, waa nin naftiisa khayaali ka dhaadhiciyey weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray qof walba maalin iyo naf walba inay maalin geerida dhadhamiso. Qur-aankiisuu ku yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama." Naf walba geeri way dhadhaminaysaa oo waa hubaal, shaki kuma jira taa. Waxaanaad maanta haysaan ood shaqaynaysaanna abaalmarintooda iyo abaalgudkooda maalinaan maanta ahayn baa la idin siin doonaa oo qiyaamo la yidhaahdo. Qofkii haddaba naar laga fogeeyo, laga samata bixiyo, laga dheereeyo, jahannamo laga koriyo, jannana la geeyo, kaasaa liibaanay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Adduunyana waxayba tahay ma lahane, waaba raaxo maalmo ahoo lagu kadsoo buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteen Ilaahay baan hor istaagaynaa, adduunkaanna waa isaga tegaynaa. Boqorka boqorrada lagu horkeeni doonaa adigoo qaawan oo qatan oo cagacad baad Ilaahay hortegi doontaa subxaanahu wa tacaala. Wixii aad mutaysatay baana lagu siin doonaa. Garnaqsiga xaq Rabbi weeye subxaanahu wa tacaala. Uma ilaa rabbikum takhtasimuun. Gartaana waxaa garsooro ka ah oo guddoomiye ka ahoo qaadaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gardarriya gaboodfal maalinkaa ma jirto, dulmiya duudsiin caqlays duudsiiyana ma jiro. Qof walba wuxuu shaqaystay baa lasoo hordhigaya. Wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a. Naf la dulminaya ma leh. Qofka bini aadamkee, weliba muslimkee mu'minka ah, adduunyada haddaba isma raaciyo. Geeridaasuu mar walba u diyaargaroobaa, qalbigiisana way ku soo noqnoqotaayoo mar walba wuu xusuustaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii qiimaha badnaa buu ku dhaqmaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu u dardaarmay dardaaran hadday qaataan adduunyo ay ka go'ayaan, aakharana ay u diyaargaroobayaan, geeridana ay isu diyaarinayaan mar walba. "Akthiruu min dikri haadimi ladaat," buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Ta macmacaanada goysa xusuusteeda badi uu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Geerida weeye macmacaankan adduunyay goysaa, imisay gacal kala qarisoy kala geysay geeridu. Qof walbana maalin buu leeyahay, kadib dhici maayo.